Hay-adda Bisha Cas ee Iiraan ayaa beenisay in la boobay xaruntii hay-addaasi ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Agaasimaha isbitaalka hay-adda Bisha Cas ee Iiraan, Doctor Mujtaba Qaasim, waxa uu beeniyey jiritaanka war uu ku sheegay in faafintiisa rasmigu aanay u dhoweyn xaqiiqda, oo lagu sheegay in la billiqaystay agabkii xaruntaasi ay ku howlgalaysay. Doctor Mujtaba waxa uu yidhi in la biliqaysto agabka iyo hantida dhex taalla hay-adda Bisha Cas iska badaayey, ma jirto in gudaha loo soo galay xaruntaasi.
It's bad news about the Iran.
Waa war aan sax ahayn in la biliqaystay agabkii hay-adda Bisha Cas ee Muqdisho. Marka waxaan doonayaa in aan warka saxda ah idiin sheego. Wax dhibaato ah oo loo geystay dhismaha hay-adda Bisha Cas ee Muqdisho ma jiro. Wax walba waa sidoodii, dhismahana waa ammaan, aniguna waan wanaagsanahay, alxamdulilah. Ma jirto wax dhibaato ah oo ilaa iyo haddana soo gaaray. Ammaankeena waxaa sugaya ciidamada dowladda.
And the high level under observe the Somali government.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isna lagu caddeeyey in xarunta hay-adda Bisha Cas Iiraan ay gacanta ku hayaan ciidamada nabad sugidda, wax dhac ahna aanu ka dhicin dhismaha hay-adda. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa ku go'aan noqotay Boqortooyada Sacuudiga oo aan safaarad ku lahayn dalka, taas oo ay ku sheegtay in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jirtay Iiraan. Tanina waxa ay ka micno dhigan tahay in dalalka Soomaaliya iyo Iiraan aanu ka dhexaynin wax wadaag ku dhisan iskaashi laba dowladood. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.